Munaasabadaha u dhigaya, rumeeyey, raacay, Ilaahay uu naga dhigay, waan ku faraxsannahay. Sababku waxay tahay, waxaa jira asacaada iyo ashaqaawa, waxa la yidhaha ayaan daro iyo wax la yidhaahdo liibaan ama dhurow ayaa jira. Asacaada, ma hiya sacaada haddii la yidhaahdo, kolley liibaanta innaga markii la yidhaahdo dee diinteenna, asacaada waxaa weeye almowtu cala aliimaan, ruuxu inuu ku dhinto iimaan. Macnaha sacaado ka sarraysa ama dacaado ka sarraysa uu gaarhaya ma jirto. Iimaankaasina muxuu noqonayaa? Waa isagoo qirsan rasuulkeena sala Allahu calay waslm, Ilahayna waxdaaniyada u qirsan, rasuulkeena risaalo u qirsan oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Gaalnimaduna maxay noqonaysaa? Waxaan jeedaa shaqaawada, ayaan daridu. Ayaan daridu waxaa weeye waa inuu ruuxu ku caadana Allahu minha, waa inuu ku dhinto ruuxu gaalnimo. Gaalnimada markaa haddii Ilaahay waxdaaniyadiisa ruuxu uu qiro oo laakiin rasuulka uu ilaa risaalo uma qirayo, gaalnimo unbuu ku baaqi noqonaya. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, yuhuudi ma jiro buu yidhi iyo nasraani buu yidhi, anigu oo in la isoo saaray dacwadeedu ay gaadhayso oo haddana aan ani i rumaynaynin, ilaa wuxuu gelayaa naarta buuri, mar hadduu ani i rumayn. Macnaha hadduu uu rasuulka rumayn waayo, wuxuu gelayaa uu naartuu gelaya. Rasuulkeenna markaa sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa saad ogtihiin dee waxaa lagu gaadhayaa maqaam iyo darajo. Iska dhaaf innaga ah oo dadka ehlu iimaanka iska dhaafe, dadka ay culimmadu yidhaheen waxay ku dhinteen gaalnimo ayaa maxabadiisa waxay ku gaadheen, ay ku heleen shafaaca ay ku heleen. Waxaa jira layidhi markaa itibaac wax la yidhaahdo iyo maxaba. Ruuxa muuminka waxaa laga rabaa itibaacna waa laga rabaa, maxabana waa laga rabaa, inuu rasuulka jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam. Ee dee jacaylkaasi asbaabta aad ku jeclaan lahayd oo dhan buu shamaystay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Hadday tahay ixsaanfalka uu ummadiisa u ixsaanfalay, hadday tahay akhlaaqda uu shamlaystay ee wanaagsan, hadday tahay quruxda uu rasuulka Ilaahay uu siiyey iyo badhaantiisa Ilaahay suu abuuray, intaba asbaabtii lagu jeclaan lahaa waa shamlaystay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddii aad jeclaato, adoo waxaad jacaylkiisa ku gaaraysaa maqaam baad ku gaaraysaa. Marka laba mithaal baan soo qaadaynaa: ninkii yidhi waan raacay laakiin rasuulka wax ma jecli oo jacaylkii uu ka tegay, iyo ninkii rasuulka jeclaaday laakiin iimaankii itibaaci aan laga helin. Culimmadu waxay leeyihiin markaas adeerkii Cabdimualib, adeerkii Abi Aalib, awowgii Cabdimualib wey Abi Aalib, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam garab buu ahaa. Laakiin aayaddan culummada inta badan waxay ku fasiraan isaga innaka laa tahab. Rasuulku aad buu isugu kallifay inuu iimaan yeesho. Ilahi wuxuu uhi innaka laa tahdii man laa tahdii innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Markii uu Cabdullah uu Sayidina Cabaas radia Allahu canhu adeerkii uu weydiiyey, maxaad adeerkaa wuu ku jeclaa, garab buu kuu ahaa, waa kuu nusrayn jiray, dhibkaaga ayuu diidi jiray, wanaagga maxaad u qabatay? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasl, xadiidkii Bukhaariga ahaa, waxaa la keenay buu yidhi daxdaax buu yidhi, naartii waa laga soo saaray buu yidhi, aniga shafaacadayda waa laga fudaydiyey buu yidhi. Taa waxaa keentay markaa maxabadii rasuulka u qabay, iimaankii isagoo iimaankii uuna jirin, in laga soo fudaydiy oo daxdax la keeno. Bacdulculamaa waxay leeyihiin isagu wuxuuba ku dhintayba calaa diini nabiyina buu diinta islaamku ku dhintay, rasuulka isagoo rumaysan ayuu ku dhintay, bacdulculamaa leeyihiinba. Waxaa jira markaa Cabdulaahi bnu Ubay bnu Saloola, munaafiq weyn buu ahaa. Waa ninkii Ilaahay yidhi walaa taqum walaa tusalli calaa axadi minhum maata walaa taqum calaa qabrih, ku oo iyaga kamida gaaladan ha ku tukanin, qabrigiisana iyo aaskiisana ha ka qaybgelin baa layidhi. Marka ninkaasi maalin kasta oo jumco ah wuu istaagi jiray baa layidhi, mimbarku agtiisu istaagi jiray, wuxuu odhan jiray hada nabiyullah wa hada rasuulallah alladii bacahana Allahu fiina, alladii akramahu Allahu subxaanahu wataala, alladii akramana Allahu bay iyaah, saasuu odhan jiray baa layidhi.
Oo salaaddii buu tukan jiray, jamaacada muuna ka tegi jirin. Haddana maca daalika waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar," buu Ilahay yidhi. Naaruhu way kala daran yihiin, naarta ugu hooseysa, darakada ugu hooseysa ayay ku jiraan. Haddii itibaac wax tarayo ama af baa rasuulka laga raacayaay, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu tiri markii dambena waxaa la yidhi: "Ha ku tukanin baa, qabrigiisana ha istaagin," baa la yidhi. Markii dambe wey. Macnaha itibaac mujarada iyo maxaba mujarada ayaan isbarbar dhignay hadda. Haddii ruuxa muuminka markaa maxabadiina laga hela, itibaacina laga hela, ka war adiga markaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam buqdigiisa ruuxu wuxuu ku noqonayaa ehlu naar buu ku noqonaya.